Way inka nabadgeli weyso, ma fahantay? Boqoradeeda oo mataqaanaa waynan idin wada haysatay, ma fahantay? Cid ay cafisa ma jirin, all of you, ma fahantay? Way idin wada haysatay. Shalna way idinka nabadgeli weysay, maantana anaa idinka nabadgeli lahaa, laakiin aniga maanta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa isla markaana falanqeyn kooban ku sameyn doonaa saad hordhaca aad kusoo maqasheenba. Dabcan codkaad soo maqasheen ood wada taqaanaan, uma baahnidin sheeko badan iyo inaad codkoo dhammaystirin waxaasoo dhan idin kaga faalloodo. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Muddo kadib waxaa ugu dambeyn go'aan ku qaatay inuu iska dhiciyo, meel cidlaan iskaga xiro Soomaalida nafta u keentay qaarkood ee saacadihii u dambeeyey aadka ugu xaganayay baraha bulshada, isagoona aad u dhibsaday ficilada foosha xun ay kula dhaqmayaan dadka qaar ee markaasi social mediaha jooga. Dayax waxaan wada ognahay in dhowaan ay tacsi gashay ay ka geeriyootay xaaskiisii uu jeclaa Farxiye Cabdiraxiin, Allah u naxariista, qabrigana Allah u waasiciyo. Dhibaatadii iyo xaaladihii kala duwanaa uu galay cid kasta oo maanta bini'aadan ah way ogtahay. Horena waa idinkugu sheegay, mar kalena waa idinkugu celinaa: qofka muslimka ah haddii qofkiisa uu geeriyoodo, tiisu ay dhammaato, keliya qofkaasi maaha inuu isna ka daba geeriyoodo ama noloshii uu ka haro ama dhibaato dembi isaga xataa kasoo gaaraya qofkaas kaloo geeriyoodana dembi usoo jiiday, ma aha inuu ka daba sameeyo. Waa waxuu la wada ogyahay, qof kastoo muslimana uu ogyahay. Laakiin waxaa jira dad iska juhala ah, social media jooga, raba mar walba in qofka ay dhaawacaan oo ay qalbigiisa dhibaato u geystaan ama ay tashuush ay ku abuuraan had iyo jeer. Dayax waxaa jirta in marsii horreysay uu aad xaaladaasi tiiraanyada uu ku jiray, gurigiisa iska joogay, reerkiisa iyo gabadhiisa iyo caruurtii kale waqti uu la qaadanayay. Waxaa dhacday in gabar Shushu Cabda lagu magacaabo, TikTokers ah, in xilli arooskeeda uu socday, diyaargarow badan lagu jiray, in hal muuqaal ay soo duubtay darteeda uu sheegay inuu ka joogi waayey gabadhaas walaashiisa ah, sidaasina uu kusoo baxay islamarkaana uu kaga qayb galay munaasabadii arooskeeda ahayd. Maadaama ay tiri haddii walaalkay Dayax uu joogi lahaa xafladda arooskeyga, wax badan ayaa ii hirgeli lahaa, aad baan u farxi lahaa ayay tiri. Isaga oo ilaalinaya gabadhan qalbigeeda ayuu soo baxay, islamarkaan halkaas uu yimid. Dayax horta dadka waxaa ka qarsoon ama ay iska indhatiraayeen ninka inuu fanaan yahay, howshan fanka ama aroosyada iyo munaasabada uu ka heysayana in uu noloshiisa ku maareeyo, dhaqaalana uu ka sameeyo, qof walba way og tahay. Laakiin dadku waxaad u malaysaa inaysan waxba ogeyn. Haddii aad rabin inuu ninkan fanaan sii ahaado, dee waxaad u samaysaan shaqo wax walba uu kaga kaaftoomi karo, bishii kumanaan dollar ay kasoo geli karto, wax walba ku qabsan karo. Haddaad u ballan qaadaysaan, u damaanad qaadaysaan, I think inuu isagana halkaasi ku macsalaamay. Laakiin qofka isaga ayaa ikhtiyaarka iska leh. Haddii uu rabo fankan, waagu Ilaahay kusoo hadeeyo, kusoo hanuuniyo, waa uu ka baxaa. Haddii uu Ilaahay ugu talagalana waa uu ku jiraa. Waa sidaas, mar walba hanuunka Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Dayax marka waxaa jiray inuu xalay iyo habeen hore iyo aroosyo uu tagay, weliba xalay aad baraha bulshada u haysatay, aroos uu tagay, munaasabad uu ka heesaayay, wiilay gabadhiis aroosaayay. Dadkii kommentadii u wada galaayeen waxay leeyihiin ninku damiir xumaa, bil ma sugi waaye, 15 cisho, 20 habeenay duwan. Dada u xisaabinaya Farxi intay aasan tahay 20 beri, xataa 20 beri duugan tahay, bil ma sugi waaye. Maxay nihow Soomaalida meel looga fakanaya male. Waxaad ogeedeen hadda kahor gabar la yirahdo Hodan Online, dhibka iyo dhibaatadii ay u geysteen gabadhaasi, laakiin iyadu way ka socotay, reeray samaysatay, alxamdulilah, ubad ayay dib ka dhashay. Marka Soomaali iyaga ma rabaan inaad hore u socoto ama aad tilaabo qaado ama noloshaadii aad sii wadato. Waxay kugu rabaan keliya in aad kooma gasho oo noloshaadii silac iyo cariiri iyo dhibaato aad iyo aad u xanuun badan aad weligaa ku waarto. Qofkii geeriyooday adoo nool inaad ka daba geeriyooto ayay ujeedadoodu tahay Soomaali. Laakiin Dayax dad badan ayaa wanaagsan oo aad u taageero, talooyin siinaya jiro. Marnaba waxaa la yidhi dadkaasi dheg jalaq ha u siinin, hadalkooda ha qiimeynin, howlahaaga iska wado. Dee qofkii dhintay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, qofku waa qofkiisu, laakiin marnaba wuu duceynaa, wuu xasuusanaa maaha, laakiin inuu ka daba geeriyoodo, ashuun uu u galo qofkaasi. Arrinta sidoo kale xanuunka badan ee Dayax uu ka dhawaajiyay waxa ay tahay, wuxuu yidhi Farxiyo qof ee cafisay ma lahan uu yidhi. Realityga waa marka ereygaas maqal xoogaha micnaha sidii u dhahay ayaa waxay si care ay ka muuqato. Uu yidhi qof ee cafisay, qof walbo ee wax ka tabanaysay, iyada oo wixii ay ka tabanaysa ayay geeriyootay.
Ayuu Dayax yiri. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo miisaankeeda aad iyo aad u culusay, qof walbana uu dareemi karo. Wuxuu yidhi Farxiyaa idinka fakan weysuu dhahay oo aniga idinka difaacaya. Haddana wuxuu yidhi aniga ayaa ii timaadeen, laakiin aniga wuxuu yidhi waan iska kiin dhicin karaa, waan iska kiin difaaca. Nin ragaa waa wax walba aad tirahdaan iyo wax walba aad markaas sheegtaan oo aad la timaadaan baraha bulshada. Heerkaas ayaad gaarsiiseen ninkaas dhalinyarada ah. Diyaar waa inuu awlaadiisa korsado, howshiisana hor usii wato. Soomaali meel looga nabadgalayo marmar waxaan la dhegeysan doonaa codka Dayax iyo sida markaasi oo kaga hadlayo kiiska arrintan.
Waa soo baxaabaa dhahdaye dadka lugahay ku socdaan madaxa hadaa doono xitaa ku niikina, ma fahanta? Wax idinka gala malahan islaana daatiin dhinacayga mar, ma fahanta? I know who I am, I know what I do, ma fahantay? Damiin iga noqda iyo hadla midna idima dhihin. Hadalkaygo dhan intaas kusoo kooban, sharaxaad dheer mari, ma fahantay? Shalayna ma aragtaa way inka nabadgeli weyso, ma fahantay? Boqoradeeda oo mataqaanaa waynan idin wada haysatay, ma fahantay? Cid i cafisa ma jirin, all of you, ma fahantay? Way idin wada haysatay. Shalna way idinka nabadgeli weysay, maantana anaa idinka nabadgeli laha. Laakiin aniga maanta nin idiin joojinaya miili because of shalay qofka idinka difaaci jira ah, ma fahantay? And you know all of it, ma fahantay? Faraha igala baxa. Halka wax mataqaanaa maanta aan proudka ku ah mataqaanaa aan ku faanay mataqaanaa, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Inta ay nooleed waa ilaalsaday, ma fahantay? Inta ay nooleed asaageed waa dhaafiyey inta tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa ma aragtaa in ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakanna cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Inta ay nooleed way faraxsaneed, ma fahantay? Inta ay nooleed waxay farta ku fiiqda farta ku fiiqnaan jiray, gar iyo gardaro mataqaanaa halkaasay ku ekaan jireen, ma fahantay? Ah, inta ay nooleed waa take care gareeyey, ma fahantay? Aad baa u take care gareeyey, as you know ya. Inaan ku faano heer waxay gaarsiisay mataqaanaa idinka oo dhan aa wada tirahdaan Ilaahu noo sahlayn Dayaxoo kalaa. It means aniga idinka waxba nagama dhexeeya, laakiin xaaskayga unbaa ilaalsanaya, ma fahantay? Heerkana waxaan ku gaarteen mataqaana inaad tirahdaan Ilaahu sidiisoo kale noo sahal, ma fahantay? Macnaheeda maxaa mataqaanaa? Wax kale ma waa heerka ilaaliyay. Taasaa maanta proud ku ah iyo mas-uuliyadda aa qaadan, fahantay? Gabadhaydana maaho way korsantahay, alxamdulilah, 7 sano iyo waaba 8 sano, she almost 8 years, ma fahantay? Gabar weyn maanta waxbarashadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo horumarkeeda laga fikiraa, kartideedana waa leeyahay, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Shalay waa ilaalsada, way geeriyood soomahantii Ilaahay oo imaatay. Ilaahay annaga oo dhan buuna dili doonaa, ma fahantay? Annagoo dhan baa dhiman doono. Maxaa kuu soo haray? Isagaa u daynay. Ilaahay kama daba hadli karno, mana dhihi karno maxaa Ilaah nooga wadatay. Shalayna isagaa adduunka keensaday, maantana isagaa ka wata, ma fahantay? Ilaahay baana u daayay, alxamdulilah. Laakiin inaan shalay mas-uuliyaddeeda kasoo baxay anna waa ogahay, ayadana way ogeed, Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waaba aragteenba, ma fahantay? Markhaati baaba isaga aheedeen meeshaa taagtaagneedeen. Intaas waa isla soo dhaafna, soo maahan? Qofka wuxuu kaaga baahan yahay inta uu nool yahu daryeel kaaga baahan yahay, intuu nool yahu jaceyl kaaga baahan yahay. Hadduu dhinto Ilaahaygiisa isaga waa, ma fahantay? Ilaahaygiisa isaga ubaa xisaabtamayaan. Duco unbay nooga baahan tahay, wax kale u baahan tahay ma jirto. Baroor diiqda aad sheegaysa, I'm not Christian, I'm Muslim and I have to follow whatever mataqaanaa ay muslimiinta sameeyaan, ma fahantay? Maxaa kuusa aniga tayda iska kaysta mooye, dadna qofna guri uguma jirna. Hadal lama aho kiina hore wax iisoo yeeli waayo, maantana waxba ima yeelayo, ma fahantay? Taas horta ku bishaaraysta, ma fahantay? Aniga xasuusaygii iyo wixii kaleta mataqaanaa gaar anigana mataqaana anaa aqaana sida problemkayga loo xaliyo. Cidna inay ii xaliso u baahni, ma fahantay? Anaa xalisanaayo, ma fahantay? Laakiin idinka afkiina maqaaqda ee ma aragtaa markii la dhintana ku dhahay Ilaahayow saanaan ahaa, mataqaanaa maxaan qofkaanita uu kii garaynaya. Maanta laydinka nabadgeli waayo.